Dadka xoolo-dhaqatada ee ku nool deegaanada gobolka Salal oo weli la daalaadhacaya xaaladda cakirin ay kaga tagtay abaarta aadka u daba dheeraatay, islamarkaasina waxaa weli kasii socota qaybinta raashinkii ka yimid wadanka eenu jaarka naha ee Jabuuti, islamarkaasina uu usoo diray madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dadkii ay abaaruhu saameeyeen, iyadoona weli ay kasii socoto qaybinta raashinka deegaanada gobolka Salal. Deeqdan raashinka oo ahayd deeq aad u tiro badan, islamarkaasina ka timida dhinaca wadanka Jabuuti, islamarkaasina la gaarsiiyey ilaa gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Saaxil, deegaanada ka tirsan gobolka Salal ee weli kasii socota qaybinta raashinka ka yimida dhinaca wadanka eenu jaarka naha ee Jabuuti, iyo sidoo kale dadka ku nool kulanka u dhexeeya tuulada Ashacadda iyo Ceelgaal oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, iyagoona halkaasi iskugu yimiday si ay gurmad uga helaan cid allaale ciddii gargaar bini'aadamtinimo u fidin karta. Dadkan ayaa markaad aragtay wejiyadooda aad ka dheehanaysaa sida ay noloshooda u daciifisay abaarta aadka ugu daba dheeraatay. Eebbaha ka gargaaree, islamarkaasina maanta loogu qaybiyey halkaasi 300 oo qoys dadka ku dhaqan tuulada Feeraweyn, oo iyaguna halkaasi loogu qaybiyey 80 qoys. Dadkii deeqdani raashinka ah lasoo gaarsiiyey ayaa iyagoo u mahad celiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar oo isagu ka damqaday xaaladda adag ay ku nool yihiin dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan raashinka ah oo ay qaybinayeen guddida abaaraha ee gobolka Salal, islamarkaasina ay goobgoob u gaarsiinayeen dadka ku nool deegaanada gobolka Salal.
Ismaaciil Cumar Geelle oo hay-addaa noo soo diray, Ilaahay baan ku mahadinaa, mahad baan u celinaynaa, waan ku garab galaynaa, waan badannay. Waxaa wax ka fiican inuu noo soo diraan doonaynaa, uu nagu caawimaan doonaynaa. Isagana mahad Ilaahay baan ugu celinay.
Mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, magan Allah naga gida. Ilaahay kii jira jirimaad Allah inaga yeelo. 100% abaal baan ku qabnaa, abaal baan ku qabnaa. Wanaan iibsana waan weyne, orgiyaan iibsana waan weyne, awraan ku safarna waan weyne. Waa magan Allah, magan Allah weeyaan, magan Allah naga gida.
Guddiga walaalaha ayaa ee noo keenay raashinka ee Jabuuti nooga keenay waan ka guddoonnay iyagoo mahadsan, iyagoo mahadsan si fiican baan uga guddoonnay. Intii Ilaahay uu qorayna way gaadhay. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee noo soo diray raashinka wuu mahadsan yahay, waan salaamaynaa. Soortaa uu noo soo dirayna iyo guddigii noo keenana si fiican baan uga guddoonnay.
Ugu horrayntana waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Salal, Maxamed Muuse Buuni Bucul.
Waxaannu halkan maanta deeq ka kooban bariis, sonkor, saliid, daqiiq iyo timir oo ka mid ahayd macaawimadii ay nagu soo wareejiyeen guddiga abaaraha ee heer qaran oo ay ku soo deeqday shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaannu halkan maanta ku siinay 300 oo qoys oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa deegaanka u dhexeeya Aasha Caddo iyo Ceelgaal oo la yidhaah Lebiye Caska. Insha Allah waxaannu halkan mahadnaq uga jeedinaynaa guddiga abaaraha ee heer qaran ee deeqda lagu soo wareejay, xukuumadda Jabuuti iyo shacbigeega, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Ow Aadan Kibaar oo ka mida guddida abaaraha ee gobolka Salal.
Kooban shan shay, shan shay ka kooban oo shantaasi ay kala yihiin daqiiq, bariis iyo saliid iyo timir iyo sonkor. Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa, halkan waxaan mahad uga soo jeedinayaa shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynahooga noo jooga ay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geelle ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, isagoo oo baahidii ka soo jawaabay, baahidii shacbiga tabaalaysan ee Somaliland ee abaaruha sida ba'an u heleen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leenahay madaxweynaha. Shacbigana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin shacbiga reer Jabuutina walaalahana.
Dadkani xoolodhaqatada ah ee abaaraha baana ay saameeyeen ayaa iyagu u baahan gurmad dhinacyo kala duwan leh. Waa Cali Axmed Yiiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Saylac.